Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax ka bilaabi doonaa season cusub soona baxay bishaan. Magaciisana waxaa la yidhahdaa You Are My Lover Friend. Haddaba seasonkan intaan guda gelin, scope channelka subscribe na kuu saariyan, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxuu ku bilaabanaya 11 sano ka hor. Waxaan arkaynaa arday aad u fara badan, dhammaantoodana waxay u dabaaldegayaan xirfadooda qalinjebinta. Ardaydaastan waxaa ka mid ahaa Tooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jan, iyo sidoo kale tatriishadana magaceeda la yidhahdaa Tang. Xirfadana waxay cabaar soo socota, ugu dambeyn waxaa lasoo gaaraya dhamaadka. Ardaydana dhammaantood waxay isku rajeynayaan nasiib aad u wanaagsan. Jihan iyo Tangna gees ayay isku soo raacayaan, labadoodana way wada sheekaysanayeen. Sidoo kaletana waxay iska ballan qaadaan inta cimrigooda ka dhiman saaxiibo inay ahaan doonaan. 11-kaas sano dib haddaan uga soo laabano, waxaa arkaynaa Jihan iyo sidoo kale Tang ilaa hadda saaxiibo inay yihiin. Jihangna Tang ayuu kicinaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga maanta shaqadaada inaa aadaysa mil maantana?" Tang waxay leedahay: "Xoogaa shaqada aniga inaan ka daha ayaan doonaya, maxaa yeelay xilli hore inaan tago ma rabo." Laakiin Jihan isaga kama yeelaya, isla markiina uu soo istaajinaya. Intaas kadibna gaariga ayuu kusoo qaadaya, tartiib ayuuna u wadaayay, maxaa yeelay waxa uu diidanaa Tang isaga make upka inuu ka haleeyo. Tang cabaar kadib waxay leedahay: "Aniga waxaan soo hilmaamay cunto inaad soo gato." Laakiin Jihan isaga waxa uu leeyahay: "Cuntada aad jeclada ayaan adiga hore kugu soo iibiyey." Tangna ayada midaas saaid ay ugu farxaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa si farxad leh inay ku cunto. Jihan isaga waxa uu diinaya wax boorsada ugu jiro. Tang waxay leedahay: "Dhar gaar ayaa igu jiro, waxaan doonaa xafiiska markaan aad tagay kadib aniga inaan xirto." Dhan kaleetana waxaan arkaynaa kambaniga cusub ayada ay ka heshay shaqada Tang. CEO-giisa Kangan isaga saaid ayaa looga cabsadaa, maxaa yeelay waa qof aad u adag. Markii uu subaxii shaqada soo galayana dhammaan dadka shaqaalaha way ka cabsadaan, sidoo kaletana way is hagaajiyaan. Maantana gabar shaqada ku cusub, sidoo kaletana kafee ku dhex cabaysa xafiiska dhexdiisa ayuu arkayaa. Isagana lama hadlaya, hore ayuu usii dhaafaya, laakiin gacan yariisa ayaa wax walba fahansiinaya gabadha. Isagana wuxuu ku leeyahay maamulaha waxyaabaha intoo kaleeta ma jeclo. Ugu horreyn kafee meesha intaa ku cabay, midda labaadan timahada gadaal u xiro. Halkaas aan ka fahmaynin CEO-geeda cusub Tang inuu saaid u adag yahay. Jihan ugu dambeyn Tang isaga waxa uu keenay xafiiska cusub ee ayada shaqada ay ka heshay. Intaas kadibna isaga nasiib wacan ayuu u rajeynayaa, laakiin Tang ayada timaheeda ayay ku mashquulsanad iyo ishagaajinteeda. Jihan wuxuu leeyahay: "Ku baryaa deg, timahaadana aad ayay u qurux badan yahay, isfiirinayn." Tang ayada waa degaysaa, laakiin boorsada dharka ugu jira meesha ay uga tegaysaa. Jihan isagoo la soo wacay, waxaana leeyahay lifeka oo bilaaban rabaa, sidaas daraaddeed ciyow imow. Tanga xafiiska cusub ayada ay shaqada ka heshay waxaa lagu sii hayaa hadalhaynteeda. Shaqaalahana waxaa loo sheegay ayadu da'deeda aad u yartahay inay waxbarashada heer sare ka gaartay, howsha ay kambaniga inta ka qaban doontaan inay ayada ka haysta shahaado. Tang gudaha markay soo gashay, gabar ayaa soo dhaweysa, magaceeda la yidhahda Lina, waxayna soo wadaysaa dhanka xafiiska uu shir ka jiro. CEO weli isaga Tanga ayuu sii faaninaya, laakiin midoo ka mid ah shaqaalaha waxaan arkaynaa ayada inaysan ka helin Tangi sida loo ammaanayo. Taleefankeeda ayayna iskaga mashquulsaneed. Liinana ugu dambeyn ayada Tanga waxay keenaysaa xafiiskii uu ka jira shirka. CEO-gana Tanga waa uu soo dhaweynaya. Labadooda intay wada sheekaysanayeen waxaan fahmaynaa hadda ka hor CEO-ga inuu tagay iskuulkii Tanga ay wax ka baran jirtay. Wuxuuna ku leeyahay: "Aniga waa inaan noqdaa qofka ku dayan lahayd, mas'uuliyadda aan ku dhiiban waxaan jeclahay inaan kasoo bixi doonto adiga." Dhan kale tan Jihan ayaa arkaynaa, isagana xafiiskiisa ayuu tegaya, yacni waa CEO isagana. Wuxuuna leeyahay shirkad midaasta warbixinta sii daya, sidoo kale tan TV-yada ay ka kireystaan linkiyo. Gacanyariisa ayaana ka hor imanaya, isagana wuxuu leeyahay lifeka u dambeeyey dadka si fiican way u daawan la'aayeen, maxaa yeelay showga aniga aan sii deynin ugu dambeeyey dadyo fara badan ayaa daawanayeen. Jihan wuxuu leeyahay: "Dhibaato mala, aniga ayaa xalinaya waxyaabahaas ugu daa." Tanga ayada shirka ay ka istaagaysaa, sidoo kale tan waxyaabo ku saabsan ay dadka hor sheegaysaa, laakiin CEO-ga sida u fiirinaya waxaa ka dareemayna xoogaa isaga wax inuu kaga xanaaqsan yahay. Jihan gabadh ay saaxiiba yihiin ayaa u imaanaysa, waxaana leedahay: "TV cusub ayaa soo baxeen, adigan 10 linki ayaa lagaaga baahan si satarleedka loogu xiro." Jihan isaga feelasha ayuu iska akhrinaya TV-yadaas, wuxuuna arkaya saaxiibtiisa inay khiyaanayso, sidoo kaletana ayada keliya lacag ay ku doonayso waxyaabahan. Isagana wuxuu leeyahay: "TV-yadan inta waxay doonayaan dadka inay fasahadiyaan, sidaas daraaddeed barnaamijyada lagu qabana aniga dadka ma tusi karo." Aadan inay ka xusata ay isku dayeysaa, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Wuxuuna ku leeyahay: "Ayaamaan dambe waxaa moodaa qaladaad aad u fara badan adiga inaad samaynayso." Tanga ayada markay ka soo baxday shirka waxaa loo soo wadaya dhankaasta iyo meesha ku shaqayn lahayd, laakiin qolkeeda markay soo gasho waxay arkaysaa inuu baqaar yahay. Qolkaastan CEO ayaa mar horta waxa uu ka dhigay baqaar. Tanga wax walba ay samaynaysan isaga kore ayuu kala socday, wuxuuna doonaya maalinta koowaad ee shaqadeeda ayada xoogaa inay wareerto. Intaas kadib banaanka ayuu usoo baxaya gabar Shiyaa la yidhahda ayuuna ku qaylinaya. Wuxuuna ku leeyahay: "Mar horta ayaa lagaga baahnaa Tanga xafiiskeeda in adigu u diyaariso." Tanga ayuuna la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Xafiiska inta lagaga hagaajinaya shaqaalaha waa inaad iska dhex fadhiisata adiga." Tangana ayada waxay leedahay: "Wax dhibaataa kuma qaba aniga." Jihan isaga waxa uu tegaya qolada lifeka uu ka halaabaya, wuxuuna ka cudur daaranaya cilada dhankiisa ka imaatay. Wuxuuna leeyahay: "Marka showga weyn aa qabanaysa aniga noo soo sheega, si ugu yaraan linkiina aa u weyneyn dadyo fara badanna ay idin daawan karaan." Marwadan intaas kadib ayada way ka ogolaanaysaa. Jihan intaas kadib isaga waxa uu la kulmaya saaxiibkiis magaciisa la yidhahda Fang. Wuxuuna leeyahay: "Kaal Fang, maxaa kaa qaldan maanta? Gacanta maxaa ku qabtaa?" Isagana wuxuu leeyahay: "Maxaan sameeyaa? Cunugayga ayaa waxyaabaa inta gacanta igu soo xiray." Labadoodan intaas kadib arrimo shaqa ay ka wada hadlayaan. Jihanna waxa uu leeyahay: "Aniga markii aan qabanayna showga waxaan yareynana viewska dadyowga daawanaya cunto kariska." Laakiin Fang isaga wuxuu leeyahay: "Midaasta anigu ma samayn karno, maxaa yeelay dadyowga cunto kariska daawanaya aad ay u fara badan yihiin, mar haddii ay nagu kacaan sirfarkeena dhan iska bedelaan ayaa laga yaabaa." Jihan waxa uu leeyahay: "Dhibaato malaha, aniga ayaa xal raadinaya." Intaas kadibna Tanga ayaa ula hadlaya, isagana waxa uu leeyahay: "Waxaan ku kariyay hotel mid kasta 100 qof aa ku wada hadli kartaan." Tangana ayada midaas aad ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxay doonayaan shaqaalaha cusub isla shaqayn doonaan inay halkaas ku bartaan, ayadana ay ku martiqaado. Intaas kadibna shaqaalaho dhan ayay wargelinaysaa, laakiin ayagoo dhan way la yaabayaan, maxaa yeelay hotelka ay kariyay qaali ayuu ahaa. CEO-gana uu marmarsiyoonaya, isagana wuxuu leeyahay: "Shaqo fara badan ayaa noo taalo, sidaas daraaddeed wixii isbarashaha mar kale taa ay noo noqonaysaa." Xilligii qadada markii la gaaro, Fang isaga waxa u imaanaya Jihan, wuxuuna leeyahay: "Tanga ayaan hore usii marina, waana soo wada qadaynina, soo baxayna keen." Laakiin Jihan isaga wuxuu leeyahay: "Midaas suurtagal maaha, maxaa yeelay maanta ayada waxay la dabaaldegaysaa shaqaalada, wayna isbaran rabaan." Fang wuxuu leeyahay: "Ma malaysaan maalmihii u dambeeyay ayada saadina uga fikirayso?" Jihan wuxuu leeyahay: "Weligii ayaan saan uga fikiri jiray ayada." Fang isaga wuxuu ahaa nin friendly ah, isagana wuxuu iska dhex galaya gabdhaha xafiiska shaqeynaya, sawir ayuunu la gelayaa. Jihanna Tanga ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Shaqaalaha mis fahanteen?" Laakiin ayada sawir ayuu soo diraysaa, weliba ayadoo ku dhex qadaynaysa xafiiska dhexdiisa. Isagana sababta ayuu weydiinaya, ayadan waxay u sheegaysaa shaqaalaha shaqadooda inay ku mashquulsan yihiin. Waxayna ku leedahay: "Hadda ayaan shaqadeeda dhamaysto, waa in ay soo doonta adiga." Jihan ayaa ayuu leeyahay: "Sii diyaari." Laakiin markiiba Tanga waxaa u imaanaya CEO, sidoo kaletana wuxuu u sheegaya shir ayad maanta inay qabanqaabin doonto. Jihan xafiiskeeda ayuu imaanaya si uu ayada u wado, laakiin ayada waxay u sheegaysaa shir inay geli rabto. Intaas kadib isaga wuxuu usoo bixinaya katiinada uu soo gaday. Katiinada intan waa katiinada hadda ka hor inay gadata ayada ay doonaysa, laakiin markaas lacag maysa haysan. Isagana wuxuu leeyahay: "Dhaadhaca ayaa soo gala, maanta hore ayaan kugu soo gada adigi." Tanga waxay leedahay: "Adiga maadaama aad soo gada, maxaa igu xir laadahayna?" Jihan intaas kadib isaga oo u xiraya, laakiin waxaan arkaynaa labadooda saidin iskugu soo.
Soo dhawaanayaan labadoodan. Intaas kadib ay kala xishoonayaan, sidoo kaletana way kala fogaanayaan. Aadan wiishka dhexdiisa ay isku fiirinaysa, aad ayayna ugaga helaysaa. Jihan wuxuu leeyahay aniga ayaa qurux badan, sidaas daradeed ayaa katiinada u qurux badan tahay. Taanka waxay leedahay adiga quruxdaada darteed waan kusoo fiirin lahaa xitaa. Intaas kadib dhanka shirka ayay aadaysa. Aadan waxay leedahay isugin. Jihan wuxuu leeyahay kuma uu sugay, maxaa yeelay hol fara badan ayaa aniga ii taalo. Habeenkii ayaan arkayna labadoodan way soo wada casheynayaan, banaanka ayaan usoo baxaan, xoogaan roob ayaa da'aya. Jihan isaga dalada ayuu wataa, ayada ayaynu ku dul qabanaya. Labadoodan way wada socdeen, sidoo kaletana way wada sheekeysanayeen. Taangana waxay weydiinaysaa arrin ku saabsan Fang. Jihan wuxuu leeyahay Fang markaanta waa uu waash, sidoo kaletana waxaa u malaynaya xaaskiisa inay furi doonto, maxaa yeelay mar walba xafiiska imaada gabdhaha isaga isu kala ordaan, xitaa ma aaminaysaan isaga sawiro ay la gelayeen. Qiyaas maalinta dimaasho aragta sawiradaas waxa ay ku samayn doonto, qolkeeda way kasoo celin doontaa, qolka wiilkiisa ay nasiixin doontaa. Intaas kadibna waxay leeyihin Fang bal fiir waqtigii sida u socnaa, wiilkiisa shalay ayuu dhalinaya, maantana waa 6 jir, isbarashadeena waxa kasoo wareegtay muddo 13 sana. Taanka waxay leedahay adiga hooyadan ku dhahdaana gabar la sheekeyso, maxaa yeelay hooyadeeda hadda waxay balmisay wiil mid kasta oo aan la kulmi doono. Fang wuxuu leeyahay aniga xitaa saas oo kaleeto waa la yidhahaa, laakiin aniga ma doonaya waqti xadirka inta inaan guursado. Intaas kadibna Fang isaga guri cusub ayuu wuxuu u kariyey Tang, gurigaas hortiisa ayuuna ku sugaya Jihaan si uu isaga u qaado. Fang wuxuu leeyahay labadiin markaas soo socoteen run ahaantii saaid ay iskugu nuureysay, waxaana u malaynaya labadiin mustaqbalka inaad isku qabsan doontaan. Jihaan iyo Tangan waxay bilaabaan labadoodana iska jafaan, waxayna isleeyihiin qofka inta ay xiriir la samayn karana. Intaas kadib labadooda markii ay baxayeen gabadha waa ay dhibayaan, waa ayna ka tegayaan. Fang intaas kadib isaga Jihaan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay labadiina isku qabsataan ayaa loo baahan yahay. Jihaan wuxuu leeyahay waa ogtahay Soomahan, labadeena saaxiibnimo keliya ayaa naga dhexeyso. Fang wuxuu leeyahay taas maxay micno leedahayna? Tanga waa la socotaa Soomahan, jecelkeeda ugu horreeyay waxa waa saaxiibkeeda. Jihaan wuxuu leeyahay waan ogahay, laakiin taas saaxiibnimadeena way ka duwan tahay. Fang wuxuu leeyahay ayada waa jecesha, adiga ayaan ogeyn. Jihaan wuxuu leeyahay jecel yar aniga haddii aan u hay caawa labadeena shil ayaan gelaynaa. Waxyar markii ay soo socdaan ayaga mooto ay ku dhacayaan. Jihaan wuxuu isweydiinaya waxaan timis kusoo toosay mise waxaa jiro. Intaas kadib xaafadiisa ay imaanaya, hooyadiisa ayaan la hadlayso, waxayna leedahay Tang inta adiga raaciis gabar kale tina raacda ayaa kuu fiicneed. Jihaan wuxuu leeyahay hooyaa kuu sheegan Tang maanta inaan la soo casheeyey. Hooyadiisa waxay leedahay marka horeta adiga Fanga ayaa raaci jirtay, laakiin hadda Tanga ayaa soo laabata, ayada ayaan raacaysaa. Inta xigta ayaan arkayna mas'uulka ugu sarreeyay shirkadda ay ka shaqaynaysa Tanga ayaa imaanaya shirkadda, isagana Tanga ayaa u mahadcelinaya, maxaa yeelay shirkii shalay loo xilsaaray ayada si fiican ay ugaga soo baxsatay. Intaas kadibna sawir ayay wadagelayaan. Dhanka kaletana Jihaan ayaa arkayna isagana uu isdiyaarinaya, maxaa yeelay maanta waxa uu lahaa shir warbaahineed, wuxuuna soo bandhigi rabay heshiis cusub isaga la gala shirkad midaasoo aflaanta soo saarto. Ayagana dhankooda gabar atirisha ayaa ka socotay. Xilliga labiskan isaga guluuska gacantiisa ay weynayaan, laakiin gabadha atirishadeeda ayaa waxay u dhiibaysaa dhegteeda, waxaana leedahay bal isku fiiri. Isagana Fanga ayaa guluus aan ugu sameynayo. Intaas kadib Jihaan iyo sidoo kale atirishadu israacayaan, warbaahinta hortooda ayana waxay kusoo bandhigaya heshiiska cusub ee la isla gaaray. Gabadha atirishadeedna mar ayay dhici gaaraysaa sibnaag, laakiin Jihaan ayaa taagnaa, isaga ayaana qabanaya. Warbaahintan way ka faa'iidaysanaysaa, sawiro fara badan ayana ka qaadaysaa, laakiin gadaal dambe waxay isku arkayaan gabadha atirishadeeda katinka ay qabtay iyo guluuskiisa inay isku eg yihiin. Xamxamtaasna Fanga ayaa goobta jooga, isaga ayaana maqlaaya. Habeenkan warbixintaasta ayaa viral noqonaysa. Tanga ayaana akhrinaysa, waxaana leedahay bal fiir meesha inta waxa lagu soo qoray CEO TV-ga sidoo kale atirishada aad ay iskugu qurux badan yihiin, soo lagama yaabo labadooda inay shukaansanayaan. Tangana waxyaabahaasta ayada way sii akhrinaysaa, maxaa yeelay ayada waxay ku dhibaysay Jihaan. Isagana wuu fahansiinaya, wuxuuna leeyahay waxaan wax ka jira ma lahan, kelina gabadhaasta ayada dhegdhegyada ay ugu caabisay aniga guluus aan uga dhigto. Tanga waxay leedahay labadiin waa isku qurux badantii, waxaana loo baahan labadiin xiriir inaad samaystaan. Jihaan wuxuu leeyahay mar run aa u doonaysaan labadiin xiriir inaad samaysano? Tanga haddana way fikiraysaa, waxaana leedahay Jihaan isaga xiriir haddii uu samaysto adigu ku hilmaamaya. Haddana waxay leedahay maya, labadiin mise qurux badnidin, sidoo kaletan iskuma qalantaan, fiirisa u qurux badanta ayada sida u falxuntahay. Dhan kale tan gabadha atirishadeeda ayaan arkaynaa, aadan magaceeda Minha ayaa la yidhahdaa. Maanijaradeeda ayaana wuxuu akhrinaysaa dadyoog waxay usoo qorayaan ayada faniskeeda ahaa. Waxay leedahay sawirkaas kadib ayaga waxay umaleeyaan xoogaa inaa adiga jecel jecel jilay sida iska dhaafta jiliinka. Minha waxay leedahay xilliga aan naseexta ayaan doonaya, sidaas daraaddeed adiga waa fasaxan tahay. Maanijaradeeda waa baxaysaa, ayadan meesha ay iska seexanaysaa, laakiin waxaa arkaynaa markay seexatay kadib taleefankeeda masjid aad fara badan inuu kusoo dhacayo, waxaan usoo diraa qof la yidhahda Robert. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jihaan xilliga qadada waxa uu ahaya Tang, waxaana ku leeyahay qadada waa noo dalba, labadana waa israacayna, isdiyaari. Laakiin Tang ayada waxay leedahay galabta waa aan baxaya, maxaa yeelay anaga tuuladeenii hore aan ku noolaan jirna ayaa la ii diray, hol ayaan halkaas ka soo qabanaya. Jihaan isaga inuu raaca ayuu doonaya, laakiin hool ayaa u taalay. Laakiin sibnaa gacanyaradiisa ayaa soo waxaysa, waxayna u sheegaysaa in la joojiyo howsha. Intaas kadibna isagoo uu soo baxaya Tanga ayaanu soo raacay, waxayna imaanayeen tuuladooda. Tangana magaca booskeeda ayaa ayada kusoo celcelinaysa ayadoo ka hadlaysa isaga. Jihaan wuxuu leeyahay booskaaga magaciisa waxaa umalaysaa hadda ka horna maqla aniga. Tanga intaas kadib waxay leedahay booska aniga waan ka shakiyey, maxaa yeelay gacanteeda si xun ay ugu qabtaa isaga. Jihaan wuxuu leeyahay waxaas soo dhan adiga ka gudbo, howshaada le si fiican u qabso. Intaas kadibna waxay arkaa meesha ayaga buugaagta ay ku akhrisan jireen oo dib loo dhisay. Tangana waxay leedahay meesha intaada ka hor ma xasuustaan inaa igaga tagtay? Jihaan wuxuu leeyahay inaan kaa tagay iska daayay, xitaa weligay kaama aanan dheeraan adiga. Maalintaas ayaan arkaynaa labadoodan se u sheekaysanaya, xoogaa sheekada ayaa ka xumaatay. Fangana waa ula jooga, wuxuuna isku dayaa labadooda inuu heshiisiiyo, laakiin mid walba isaga isla saxnaa, mid kaleeta inuu raaligeliyo isaga waa u diidanaa. Jihaankan intaas kadib isaga goobta ayuu ku istaagaya, Fangana si uu u soo celiyo waa kusoo dababaxaya, laakiin ayada waxay maqlaysaa waxay kadib Jihaan oo magaceeda ugu wacay weliba si qaldan. Naanistaasna ayada saaid ay u nacbay Tang. Aadana qayb baafinta ay imaanaysaa, isaga ayay dhegta ka qabanaysaa. Fanga ayaan arkayna isagana waxyaabihii Jihaan laga qoray, yacni arrimihii Jihaan iyo atirishada waa uu ka tirtiraya meel walba, maxaa yeelay Jihaan isaga murano dhexda inuu ka gala aad ayuu u necbaa. Jihaan iyo Tangana saaid ay ugu raaxaysanayaan ayaga tuuladooda dibna ay ugu soo laabteen. Waxayna tegayaan qaar ka mid a muqaayadaha jidadka ku yaal, sidoo kale tan cunto ayay ka cunayaan. Waxayna arkaan ninkii cuntada hadda ka hor karin jiray isagoo duqoobay. Jihaan wuxuu leeyahay sanado kadib anaga naftarkeena waa duqoobeynaa. Tanga waxay leedahay intaan duqoobeyn labadan saam iskula joogeynaa. Jihaan wuxuu leeyahay inta cimriga ka dhima adiga inaan kula jooga ayaan raba, adiga ma ogi. Tanga waxay leedahay aniga haddii aan duqoobo laba mid keliya ayaan sameynaya. Midda koowaad dunida dhan aniga inaan kusoo dalxiiso, midda kale duqnimadeeda anigana aan qarto, gurigeygana iska dhex fadhiyo. Intay wada sheekaysanayaan nin ayaa hadlaa, isagana wuxuu leeyahay kala carar, maxaa yeelay askarta ayaa soo socoto. Waxaan ogaananaa meesha inta ayaga ay wax ku cunayaan inaan la ogoleen, maxaa yeelay waa wadada. Taliyaha askartan isaga wuxuu leeyahay dhammaan waa in la qabta dad yoog wax cunayaan. Jihaan isaga cuntada iska tuuraya, gees ayuu maraya. Tangan maskiinta weli ayada cuntada ayay cunaysay, askarta ayaan qabanaysa, laakiin nasiib wanaag ayada waa lasii daynaya, maxaa yeelay askarigan yaraanteeda ay isyaqaaniin.
Jihan isaga saaid ugu qoslay, maxaa yeelay ayadu way baryootamaysa. Markaan maqaayadaas dib ugu soo laabanaya, isaga jidka ayuu ku dhibaayay. Wuxuuna dhahay maanta askarigii sidaa u baryaysa markaan arkay waxaa ogaaday adiga fulay inaad tahay. Tangana ayada way ka diidaysaa, waxay leedahay aniga ma cabsanin ee xoogaa waxaa diidanaa dhibaato meesha inay ka dhacdo. Laakiin isaga kama yeelaya, wuxuuna leeyahay adiga waxaas oo dhan fulaynimadaada ay ahayd. Tanga waxay leedahay fulaynima la sheegay haddii la adaa lagaa soo gaaray. Ma xasuustaan hadda kahor doorada markaan labadan cunaynay? Weliba maalintuu eyga anigana soo cersana adiga sida u orday. Jihan wuxuu leeyahay maalintaasta aniga ma aanu ogeyn eyga sababtuu i cersana inay tahay lafta. Haddii ay dhihi lahaydna eyga lafta u tuur, aniga mar horta ayaan u tuuri lahaa. Tanga waxay leedahay weligaas ma bedelays, mar walbana saan ayaa uma marsiyoonay adiga. Jihan wuxuu leeyahay aniga eyga kama cabsanaya, wax kale ii sheeg. Laakiin waddada ay ku socdeen hal mar eyga ayaa ka hor imaanaya. Tanga waxay leedahay meel dheer ha ka doonay, eyga waa kana. Jihan isaga markuu eyga arkay saaid ayuu iskugu naxay, laakiin wuxuu iska dhigaya geesi. Keligiisana hadduu ordo isaga wuxuu ka cabsanaya ayada inay ku shidato. Intaas kadibna wuxuu leeyahay saaid ayaan kugu naxaya, sidaas daraaddeed meeshaan ka orod. Tangana waa ay faahsaneyd, ayadana kuma adkeynaysa, meesha dhan ayna iskaga ordaysaa. Jihan isaga waa uu soo daba ordaya, eygin waa uu soo daba ordaya, laakiin eyga magaalka dhan waa uu kala yaqaana, ayagana waa uu soo horgoobaya. Tanga ayada sunta indhaha looga buufinaya dadka ayay raadinaysaa. Ayadana boorsada waxyaabihii ku jira Jihan ay u dhidhiibaysay. Isagana wax walba loo dhiibay eyga ayuu ka cabsanaya, waa uu ku dhufanaya. Markii dambena dhal baraafun ayuu ku dhufanaya, eygana madaxa dhan ayaa wareeraya, meesha dhan ayuu iskaga cararaya. Tangana ayada xoogaa way socon weynaysaa, maxaa yeelay lugta muruq ayaa ka galay. Jihan ay waxay leedahay gacan isii, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Wuxuu leeyahay qofteeda mustaqbal keliya ayaan gacan siin doonaa aniga. Intaas kadibna ul ayuu u keenaya, wuxuuna leeyahay kusoo kutubaba. Laakiin waxa soo idin waxa ogaanaa kaftan inay ka ahayn. Isagana gaariga markii uu soo saaro waxa uu bilaabaya lugta inuu masaajeeyo. Wuxuu ku leeyahay waa weynaat, ilaa haddana adiga iskama taxdiraysid. Tanga waxay leedahay aniga haddaan iska taxdira adiga ka taxdirayna. Intaas kadibna ayada waxaa soo wacay maamulaheeda, yacni CEO-geeda, waxuuna ku balminaya goob. Tangan intaas kadib ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa hotelka ku balmiyey CEO-ga. Halkaastan shaqaalaha qaar ka mid ah ayaa wax lagu qabanaya xalfad. Kursiga bannaan waxa uu agyaala CEO-ga agtiisa. Ayadana kursiga qof ayay u bedelaysaa, Liina agteeda ayna fadhiisanaysaa. CEO-ga wuxuu leeyahay kaana anima iga fogaanaysaa mise anaa u malaynayo? Tanka waxay leedahay mudan aniga kaama fogaanaya, xoogaa hergab ayaan qabaa. Waxaan diidanaa CEO-ga iyo ani hergab inaan ku daarto. Isagana wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, hergab ay ugu daarata caadi ayaan u arkay, agteeda ayuuna soo fadhiisanaya. Dhan kale tan Jihan ayaa arkayna, isagana baakinka ayuu ku sugaya. Laakiin Tanka maadaama ayada ay dhahday CEO-ga anigu maan bogin, gacanteeda si qaldan ay u qabtaa. Isaga uu soo baxay waiter ayuuna iska dhigaya, wuxuuna imaanaya hotelka. Gabdhahanna quruxdiisa way leeyahay, waxayna dhahayn waiter qurux badan weligii ma arkin. Xitaa Miss Afro way fahmaysaa isaga saacadda u wato. Waxay leedahay saacadan qaliga qof wata si waiter ku noqonayaana. CEO-gan mar walba marka dambe isaga wuxuu isku dayaa ayada inuu kasoo agdhawaado, laakiin mar walba uu kasoo agdhawaan rabo Jihan ayaa u imaanaya, isaga ayaana ka dhex galaya. Markuu arko CEO-gan inuu ka dhamaan layahay Tank, isaga maraq ayuu soo qaadaya, CEO-ga ayuuna ku dul shubaya. CEO-gana waa uu qeelinaya, wuxuuna leeyahay hotelkan inta managerkiisa ayaan u baahanahay. Managerka hotelkana Fanga ayaa iska soo dhigaya, isagana goobta ayuu imaanaya. Jihan ayuuna ku qeelinaya, wuxuuna leeyahay sidee waxaan inta ku samayn kartaana maanta wixii ka dambeeya hotelkan inta kama shaqaynaysa, haddana meesha inta iskaga tag. Tankana markay aragta Fang sida uu u qeelinaya Jihan, ayada xoogaa qosol ayaa qabanaya, laakiin saas oo ay tahay ayada qosolkii isku celinaysay. Fang intaas kadib CEO-ga dhar ayuu u keenaya, weliba dharkii waiterka ay xirinayeen. Wuxuuna leeyahay mudan dharka inta xiro, sidoo kale tan dharka waa lagu soo dhaqaya, anaga ayaan kuu keenayno. Tankana waxay arkaysaa Jihan isaga gacantiisa inay xoogaa wax ku halaysiin wayna ka tirtiraysaa. Isagana marka uu soo celinaya wuxuuna leeyahay adiga aad ayay u qalbi fiican tahay marwo, maxaa yeelay waiterkaaga ayaa gacanta xitaa u tirtiraysaa. Tanga waxay leedahay jilinkaaga aad ayuu u fiicnaa, laakiin dhibaatada ku haystaa ayaa waxay tahay codka adiga ma bedelan kartid. Laakiin runta haddii aan kuu sheegay Fanka siduu kugu qeelinaya aniga saaid ayaan uga helay. Intaas kadibna gurigeeda ayuu geenaya, isagana oo iska soo laabanaya. Fanga ayuuna luuq ku helaya, isagana wuxuu leeyahay sidee ii canaanan kartaa maanta, sidaas igu canaanan kartaana? Fangana wuxuu leeyahay boos mar dambe dhacay, sidaas daraaddeed raalli noqo adiga. Gadaashadan waxaa ka hadlaya wiil labadooda la shaqeeya, magaciisana la yidhaahdo Jigar. Wuxuuna ku leeyahay Fango ani waxaa umaleynaya Jihan isaga inuu jecel yahay ayada, maxaa yeelay Tanga wax walba ayuu isaga u sameeyaa, xitaa waxa uu tirinaya waxyaabo fara badan oo isaga u sameeyey Jihan. Laakiin isaga wuxuu leeyahay keliya saaxiiba ayaana, wax kale ma jiraan. Jigar wuxuu leeyahay taas adiga nafsadaada ugu qancin kartaa, laakiin anaga runta ayaan ognahay. Waxay xigta ayaan arkayna hooyada Jihan ayada waxay soo marinaysaa Fanka xaaskiisa khudaar. Intay labadooda wada hadlayana Fanga ayaa imaanaya. Isagana hooyada Jihan wuxuu u sheegayaa Jihan ayaamaha dambe Tanga inuu saaid uga taxadirayo. Jihanka hooyadiisa midda saaid ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxay u malaynaysa wiilkeeda ugu dambeyn labadooda inay isguursan doonaan isaga iyo Tang. Meeshii daansiga ayaan tegaysaa, meeshaastan waxay kula kulmaysaa hooyada Tang. Waxay leedahay maqaal degdeg ah wuxuu igu soo gaaray wiilkayga iyo gabadhaada xoogaa hoos inay ka wada socdaan. Aadan waxay leedahay midaasta waa beel, sidoo kale tan lama heli karo. Xalaqadan koowaadna daawada halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba Jihan iyo Tang labadooda qoorta ma isku gelin doonaan waalidiintooda? Insha Allah waxaan ku arki doonaa xalaqada xiga. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad ee xalaqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saaran yahay, sidoo kale tan mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Hayse waayan goordha waxaan ku wada kulmi doonaa xalaqada xigta. Intaas ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace.